Dadku ma dhahaan qofku waa aqoontiisa, waxay dhahaan qofku waa dabeecadiisa. Waxaa jira dad badan oo heer ka gaaray cilmiga, laakiin cilmigii laga qaadan waayey, gudbin waayey, sababtoo ah fahanka akhlaaqdoodiiba adkaatay. Waxaana jirta marka caafimaadka la joogo qeyb la dhaho health education, oo la rabo qofka xataa in laga dhaadhiciyo cudurka haya, xataa in laga dhaadhiciyo siduu uga bogsoon karo, xataa in laga dhaadhiciyo dawada uu qaadanayo siduu u qaadan karo, loo sheego dawada side effectiga ay leedahay iyo dhibaatooyinka ay ku keeni karto, kuwa uu soo gudbin karo iyo kuwa uu la qabsan karo.
Ma la odhan karaa dabeecad u diyaarsan bay leeyihiin in la dulmiyo?
Maya, dulminayaasha waxay leeyihiin dabeecada wax ku dulmiyaan. Waxay dareemeen inaan muujinayo walaac caafimaad oo ay kareemada tani ku leeyihiin maqaarka gabadha.
Ninka raqaa shaqa la'aan kuma dhici karto. Kii qorshe samaysta weeye, kii waxa un la yimaada. Marka marnaba dumar qorshahaago dhan ma noqon karaan, qorshayaashaada qayb ka mid ah
ayay noqonayaan. Maalin intii biyo soo dhaceen, biyihii iyagoo meelaha ii jooga aan kasii gudbay. Waxayba ii ahayd arrintaasi, ma ii ahayd midaan iskuulka ku naco, mid ka mid a xaraabooyinkii iskuulku u lahaa. Waxaa ii muuqatay Nawaal ka soo tagtay Xingood sare, soo martay laamigii, soo socota oo soo martay Xingood hoose, halkaa iyo Shimbiraalena afka soo saartay.